Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn, daawasha qiimaha leh, wararkii ugu dambeeyey ee qarax dad badan ku hobtay oo ka dhacay magaalada Muqdisho, dagaalkii ugu cusla abid oo ka soconaya Tripoli, iyo ciidanka wadaadka baxsadka ah oo qabsaday goobihii ugu badnaa abid, ciidanka dalka Turkiga oo isku diyaarinaya inay dagaalka galaan, iyadoo sidoo kale dowladda dalkaasi Libiya ay Turkiga u dirsatay qayladhaantii ugu dambeysay, wasiir xaday waxoogay lacaga oo lagu xukumay xabsi daayin, iyada oo si weyn dalalka qaarkood ay la dagaalamayaan musuq maasuq. Golaha guud ee Qaramada Midoobeyna waxa uu qaraarkii ugu darnaa abid ka ansixiyey dhibaatada iyo xasuuqa lagu hayo dadka Rohingyaha muslimiinta. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan. Waa 28-kii December, waa maalimo Sabti oo mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama geenkigaan dunida oo dhan. Daawasha qiimaha leh aan ku bilaabaysa markaan ugu horeysiiye dadkii ka badbaaday diyaarad ku dhacday magaalada Nuur Sultan ee dalkaasi Kazakhstan ayaa markii ugu horeysay waxay ka warbixiyeen wixii ka dhacay gudaha diyaaradda ka hor intaaysan diyaaraddu burburin, isla markaana aysan ku dhiman qayb ka mid a dadka. Diyaaradda oo ay saarnaayeen 98 ruux ayaa 12 ka mid ay qurbaxeen, halka tobanaan kalena ay dhaawac daran yihiin, iyadoo shirkadda diyaaradda iska lahayd ee la yidhahdo The Bek Air Fokker ay markaasi markii ugu horeysay iyaduna ay ogolaatay in dhammaan macluumaadka meesha ka dhaco la sii daayo. Ee dadka ku sugnaa gudaha diyaaradda ayaa ka warbixiyey, islamarkaana website maxalli ah oo la yidhaahdo Tigri News uga sheekeeyey dhibaatooyinka halkaasi ka soconayay, waxayna sheegeen in qaylada diyaaradda iyo weliba sawaxanku bilowday kolkii ay u muuqatay diyaaraddu inay afka dhigatay, islamarkaana ay hoobatay. "Waxa aan fadhiyey dhinaca laga baxo ama albaabka xaaladda degdega loo furo," ayuu yidhi mid ka mid a dadkii diyaaradda saarnaa, "islamarkaana waxaan dareemay," ayuu yidhi, ruxitaanka. Aslan Nasariyef ayaa waxa uu u sheegay wakaalada wararka Reuters goor dambe in diyaaraddu ay u muuqatay mid dhinaca bidix u janjeersanaysa, islamarkaana uu isku dayayo wadaha diyaaradda in uu dhinaca kale diyaaradda u soo celiyo, laakiin ay ahayd mid aan markaasi controolka aan yeelaynin ama in la caabiyo. Nazarbayev waxa uu yidhi waxa arrintoo dhan ay isugu biyashubatay in markii diyaaraddu ay afka dhigatay aan furo, ayuu yidhi, albaabka, maadaama inta badan albaabka dhinaca xaaladda degdega la fadhiisiiyo qof khibrad u leh inuu albaabka furi karaayo. Waxa uu sheegay in uu aad iyo aad uga naxsanaa dumarka iyo dadka jilicsan, isagoo sheegay in raggu inta badan ahaayeen kuwa iyagu ka boodaya diyaaradda. Dad badan ayaa la sheegay in xaalad degdeg ay ku jiraan. Qoys lix qof ahaa ayaa la sheegay in marka laga reebo odaygii ama aabihii inta kale ay ka badbaadeen, walow la sheegay in carruurta qaarkood ay u daran yihiin. Dowladda dalkaasi ayaa ku dhawaaqday in ay sameynayso gurmadkii ugu darnaa abid ee dadka loo sameynayo. Sidoo kale magaalada Nuura Sultaan ayaa la arkayay dadka oo ku qulqulaya cisbitaalada, gaar ahaan dadka deegaanka oo iyagu markaasi aan kala jeclayn dadka oo dhan, islamarkaana geenaya agab waxay awoodaan, dhiig shubis degdega iyo sidoo kale inay dadkaasi si weyn u caawiyaan. Waxa uu sheegay in diyaaradda qiiq isqabsaday gudaheeda, isla markaana dad badan ay cabureen markii qiiqu gudaha uu soo galay. Ilaa hadda tafaasiil dheeraada lagama hayo waxa diyaaradda ku dhacay, laakiin waaxda dhinaca diyaaradda ayaa u sheegtay website-kaasi la yidhahdo Tigray News in ay baarayso dhammaan waxa ku kalifay dhibaatada intaas leeg, iyadoo sanduuqa madow ee black boxka la yidhahdona dhowaan lasoo saari doono. Halkaad nagala socotaan, dabaasha qiimaha leh, waa wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Daawadaasha qiimaha leh ee aan ku siqo wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee dad kor u dhaafaya 40 qof ayaa la sheegay in ay ku dhinteen qarax ka dhacay oo baabuur laga soo buuxiyey oo ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee duleedka magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Inkastoo khasaaraha tiradiisa aan weli si rasmiya loo haynin, haddana gudoomiyaha gobolka Banaadir ahmed duq Muqdisho Cumar Filish ayaa goorsii horeyse sheegay in dhimashada dadku ay aada u tira badan yihiin. Taliyaha ciidanka booliiska dalka Soomaaliya Jenaraal Xajaar ayaa isaguna sheegay in booliisku weli ay ku howlan yihiin xakamaynta, ayuu yidhi, dadka ku dhaawacmay iyo in dhibaatada halkaasi ka dhacday loo gurmado. Isla markaana waxa uu amar ku bixiyey in dadka sida ugu dhaqsaha badan loogu gurmado, bedelkii laga warrami lahaa khasaaraha oo uu sheegay inay goor hore ahayd. Si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegay in bartilmaameedku ahaa khubaro dhinaca dhismayaasha injineer ah oo dalka Turkiga u dhashay, kuwaasoo dhisayay wadada Afgooye iyo isku xidha Muqdisho. Waxaana la sheegay in iyadoo saxmad daran ay ka jirtay halkaasi uu qaraxa marka uu dhacay loo maleynayo qaraxa inuu ka dhacay gaari xamuul ah oo lasoo buuxdhaafiyey, walxaha qarxana ay ka buuxeen, kaasoo la sheegay in khasaare lixaadle uu geystay baabuurtii kale ee meesha maraysay, gaar ahaan dadka shacabka ahaa. Arday fara badan oo ka tirsan Jaamacadda Banaadir ayaa la sheegay in waxyeelada ugu weyn ay gaadhay, halka sidoo kale la arkayay dadka oo meydadkooda ay teedsan yihiin ama markaas Tuuran yihiin wadooyinka ama wadada dhinaceeda. Gurmad xoogan ayaa soconaya, iyadoo la sheegaya in 100 ku dhawaad dadka dhaawacmay ay yihiin. Tirada rasmiga ah ee dhimatay weli si rasmi looma xaqiijin karo. Madaxda dowladda ayaa kulamo degdega ku mashquulsan. Xafiiska madaxtooyada dalka Soomaaliya ayaa la sheegay inuu isaguna ku mashquulsan yahay sidii arrinta xog dhaba looga heli lahaa, islamarkaana dadka dhaawacmay gargaar loogu fidi lahaa. Sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay iyagana in loo fadhiyo shirar kala duwan. Dhammaantoodna madaxda ayaa waxa ay si daran u cambaareynayaan dhibaatada halkaasi ka dhacday, iyagoo sheegay in si degdega loo baahan yahay in ammaanka magaalada Muqdisho loo sugo. Maalmihii ugu dambeeyey oo dhan waxaa jiray in qaraxyada magaalada Muqdisho aysan badnayn, laakiin waxaa la sheegay in ay mar kastaba ay dhici karaan qaraxyo, maadaama baa layidhi xaaladda magaalada ay ku sugan tahay heegan sare. Si kastaba ha noqotee, saraakiisha dhintay ee reer Turkiya ayaa la sheegay in bartilmaameedku uu ahaa, walow la sheegay in dadka kale oo dhan ay xaaladu haleeshay, maadaama subax sabti ay ahayd baa dadkuna ay ku qulqulayeen in ay gaadhaan magaalada Muqdisho ay u shaqo tagaan. Mid ka mid a saraakiisha booliiska oo la hadlay wakaalada wararka AFP oo la yidhahdo Ibraahim Maxamed ayaa waxa uu yidhi: "Ilaa haddeer waxaan ogahay anigu dadka dhintay inay ka badan yihiin 20." Wuxuuna sheegay in qaraxu uu ahaa mid burbur baahsan geystay, dhibaatada xooggan halkaasi ka dhalatayna ay tahay mid aada u daran oo u xanuun badan ayuu sheegay. Eebba ha u naxariisto dhammaan dadkii halkaasi ku geeriyooday iyo weliba eheladana ha ka samir siiyo, kuwa dhaawacmayna ha u boogadhayo. Daawadayaasha qiimaha leh, halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media. Wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca dunaasiyadda caalamka o dhan. Dalka Vietnam ayaa waxa uu ku xukumay wasiir lagu xantay ama lagu helay inuu dhacay lacag $3 milyan xabsi daaye. Inkastoo adduunka aysan ka dhicin in 3 milyan wasiir loo xukumo xabsidaayin weliba loogu xukumo, ayaa tani waxaa soo dhaweeyey inta badan hay-adaha la dagaalama dhactooyada iyo weliba musuqmaasuqa, iyagoo xataa hay-adaha xuquuqul insaanka qaarkood ay sheegeen in xukunku uu ahaa mid laga badbadiyey, laakiin ay sheegeen in uu mudan yahay cadaalad marka la eego in la yareeyo dunida musuqmaasuqa, maadaama dad badan aysan waxba haysan oo bakteeriyaan dalalka qaarkood, dadka qaarkoodna ay jeebka buuxsadaan. Dalka Vietnam ayaa la sheegay ninkan in madaxaha ha ku furto loo magacaabay uu ahaa wasiirka isgaarsiinta iyo warfaafinta dalkaasi Nguyen Peng Son, kaasoo la sheegay inuu shirkad la yidhaahdo Mobifone uu ka qaatay $3 milyan si uu markaasi ugu fududeeyo heshiis ay la geli lahayd shirkad kale oo la yidhahdo Audio Visual Global ama JSC, taasoo heshiis labadaasi shirkadood dhex maray oo ku kacay 8.9 trilyan oo lacagta dalkaasi dong loo yaqaano, oo u dhiganta 383 milyuun oo doolarka Mareykanka dhammaadkii sanadkii 2015-kii. Kiiska oo in badan socday ayaa ugu dambeyntii lasoo afgooyey. Shirkada The Mobifone waxaa lagu xukumay iyadana in ay soo celiso qarashka. Sidoo kale waxaa xukunka uu ku dhacay madaxii guud ee shirkadaasi The Audio Visual Global oo isagana la yihahdo Fan Nat Fun, isagana waxaa lagu xukumay 3 sannadood, halka ku-xigeenkii ahaana wasiirkii hore isaguna warfaafinta ee dalka isagana lagu xukumay 14 sannadood. Arrimahan oo dhan ayaa waxay kusoo beegmaya iyadoo dalka Vietnam uu kamid yahay dalalka sida daran loogala dagaalamo musuqmaasuqa. Dowladda dalkaasi Vietnam ayaa war qoraal ay soo saartay markii xukunka uu dhacay, maxkamadda sarana ay go'aanka gaadhay. Waxa ay sheegeen maxkamadda dambiyada sare, dambiyada qaada daran ay go'aanka gaadhay, waxay sheegeen in lacagta la dhacay ay keentay khalkhal dhaqaale oo ku yimid dad badan noloshooda, sidaa daraaddeedna lala diriri doono haatan iyo wixii ka dambeeya dadka in dhammaantood la cadaadiyo, dhaar ahaan dadka waxaa leeyahay sida xooggan lacagta dhaqaalaha dalkaasi u dhaca. Dalalka musuqmaasuqa daashada ayaa kamid ah qaaradda Afrika, laakiin dalka Vietnam oo isagu ku yaala qaaradda Asia ayaa kamid ah dalalka sida daran ula dagaalama musuqmaasuqa, islamarkaana cadaadiya dadku inaysan qaadan lacag markaasi dheeraada oo aysan xaq u lahayn, dadka ama dowladuna ay wax badan ku moodi lahayd, taasoo ay sheegeen inay tahay mid markaasi wax weyn taraysa. Halkaad nagala socotaa daawasha qiimaha leh, wararkii warbixinii dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada warbixinaha dhinaca dunaasiyadda gaan ka gaan dunida oo dhan fari kama qodne. Ciidamada Mareykanka ee iyaguna ku jooga saldhigga waqooyiga iyo u dhexeeya koonfurta dalalkaasi Asia ama bariga fog Asia dhace, waa koonfurta iyo waqooyiga Kuuriyooyinka, ayaa la sheegay in la daaray ama ay khalkhal uu ka dhashay kadib markii la daaray markaasi qalabka sida weyn u bixiya dhawaqa degdega ama xaaladda degdega ah, oo ka dhigan in waqooyiga Kuuriya ay gantaal soo riday, taasna ay dhalisay khalkhal aada u weyn. Goor sii horeysay, afhayeen u hadlay ciidanka militariga dalkaasi ayaa sheegay in khalad aada u weyn uu dhacay kadib markii saldhigga loo yaqaana Camp Casey oo aada ugu dhow labada xuduudood ee waqooyiga iyo koonfurta laga daaray markaasi qalabka siiriga markaasi degdega ama xaalad degdega loogu talagalay.
Waxaana ay dowladda dalkaasi ciidankeedu ay heegan sare ku jireen tan iyo ciidan masiixiga intay dhammaanaysa dabaaldega ay u dabaaldegaan Kirishtaanku, kadib markii uu hogaamiyaha kakan ee Waqooyiga Korea Kim Jong Un uu madaxweynaha Mareykanka uu ugu tooqay inuu usoo diri doono hadiyad nooca isagu uu dalbada ah, taasoo ilaa haddeerta aan la garanay nooc ay noqon doonto, islamarkaana inta ka hadhay toddobaadkan bishan sii dhammaanaysa December ee Kirishtaanku ku dabaaldegaan ciidda masiixiga ay heegan daran ku jiraan. Lama garanayo sababta loo daaray markaasi qalabka. Goor sii horreysay oo toddobaadkan haydna sidan oo kale waxay ka dhacday ciidanka militariga ee dalkaasi Koonfurta Korea. Dalka Waqooyiga Korea ayaa noqday dal markaasi laf dhuungashay ku noqday dalalka qaarkood sida dalalka Japan, Mareykanka iyo Waqooyi iyo Koonfurta Korea. Waqooyiga Korea ayaa ku tooqday inay qalabka waaweyn iyo dagaala iyo weliba gantaalaha qaaradaha isaga kala gooshay ICBM-ka ay la dhici doonto goortay doontaba dalkaasi Koonfurta iyo weliba dalkaasi Japan. Dalka Japan badiisa ayaa dhowr jeer ku gantay gantaalo, iyadoo khalkhal weyn arrintaasi uu ka dhashay. Haatana waxaa la sheegay in heeganka faraha badan iyo taxadarka lixaad kale uu keenay ayaa leeyahay khalkhalka ku yimid arrintaasi. Halka nagala socotaan, daawadayaal, waa wararkii warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Warfadhi Media gaan ka gaan dunida oo dhan. Daawadayaal, qodobo kale iyo warbixino kale ay noo soo socdo. Daawasha qiimaha leh ee qodobkan aan ku gooye, dalka Hindiya ayaa lagu eedeeyey inuu cadaadis aada u xoogan uu ku hayo goobaha iyo degmooyinka ay ku badan yihiin dadka muslimiinta, iyadoo si gaara loo bartilmaameedsanayo, islamarkaana laga gooyey khadka, gaar ahaan goobaha ay dadka muslimiinta iyo degmooyinka ay ku badan yihiin. Gobolada Uttar Pradesh, magaalada xarunta ee Delhi, qaybo kamida magaalada Hyderabad iyo dhammaan gobolada kale loo maleynayo in dadka muslimiinta ay ku badan yihiin ayaa la sheegay in cadaadis xoogan oo ciidanka booliska ah sida militariga u tababaran lagu daadiyey xaafadaha dadka muslimiinta, iyadoo la sheegay in shalay ay ugu dareed abid kadib markii salaada Jimce dadku ay ku jireen masaajidada oo dhan ay isku gadaameen ciidamo ka socda militariga sida booliska u tababaran ee dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha kakana ee dalkaasi Narendra Modi iyo xukuumadiisa Hinduugu midnimadu ay madax martay ayaa lagu eedeynaya inay muslimiinta si gaar u baacsanayaan. Gabayo waaweyn oo uu gabayaa reer Bakistan uu furay oo ka furay barta bulshada ayaa la sheegay iyaduna inay si weyn xaaladda uga qayb qaadatay. Dadka markaasi reer Bakistan, gabayaal caana ama dadka gabiyo qaar ka mid ah ayaa waxay fureen halkudhigyo waaweyn iyo gabayo, kuwaasoo lagu kicinayo dadka muslimiinta ama xuquuqdooda loogu sheegayo laguna gubaabinayo. Gabayada ayaa markaasi waxay noqdeen kuwa ugu badan ee lisla wareegayo goobaha bulshada, taasoo aada loo sii faafinayo. Haatan Hindiya ayaa waxay u muuqataa in dal kala qaybsamay, islamarkaana qarka u saaran in uu arrimo diimeed u kala gogo'o, laajiga cadaadiska xooggan ee dadka muslimiinta lagu hayo oo ay ka dhalatay markii uu kasoo bilowday sheekadu dalkaasi Kashmiir ee laysku haysto, oo ayagu ay baaba xooggan u geysteen kuwa Hindida ahi. Si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegay in reer Bakistan ay aada uga qayb qaadanayaan xagga markay timaado arrinta. Gobolka Assam ayaa la sheegay in goobaha muslimiinta ku badan yihiin aad iyagana cadaadis xoogan uga jiro. Dalalka kale ee muslimiinta ay ku xeeran sida Bakistan, Bangladesh iyo Afghanistan ayaa iyagana waxaa la sheegay in dareen xoogan uu ka jiro oo ku saabsan sida loola dhaqmayo dadka muslimiinta ee walaaladooda ee duleedkooda ku dhaqan. Daawasha qiimaha leh, qaybta dambe wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Daawasha qiimaha leh, sidoo kale barnaamijyo waaweyn ayaa idiin soo socda haddii ay baydmo aad ku daawan doontaan muuqaalo, waraysiyo iyo weliba barnaamijyo aan faray ka qodnay haddii ay baydmo. Qaybta dambe wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda.